Sidaan hore u faallaynay sannado ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh imaansihiisii xukunka ilaa maanta, yabaqa iyo sawaxanka ugu badan ayaa uga imaanaya shacabka caasimadda Muqdisho, gaar ahaanna qaybihii hore u taageersanaa oo ay hadda gaartay mashruuca dhulboobka danta guud, kaasoo dhaxal siisay in dadku hadda ay bilaabaan inay ku dhiiradaan inay hubka qaataan oo ay ka hor yimaadaan mashruuca looga saarayo dhulal kala duwan oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo maanta fafaalaheeda caasimadda laga dareemayo. May 2022-kii ilaa maanta Soomaaliya qeeladhaanta ka soo baxaysa Muqdisho waa boobka, barakicinta iyo baylahada la badayo kumanaan shacaba oo degganaa goobo kala duwan oo isugu jira dhul dowladdu ay lahayd, hagag muhiima oo ay madaxtooyada Soomaaliya hadda xoogga saarayso sida ay dheef dhaqaale uga samayn lahayd. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku si u xaraashaya rugaha cibaadada, haweyska, xabaalaha ilaa cisbitaallada caafimaadka.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Maxaa dowladda ku qataaray xaraashka? Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay jawaabta, haddana xoogaalka xaajadoo lagu laray aragtida Villa Soomaaliya ayaa weydin celin ka dhigaya in Madaxweyne Xasan Sheikhu ay weheliyaan qoyskiisa qaarkood iyo saaxiibadiisa dhaqaalaha u qaabilsan ay go'aansadeen inay tacab xoolaad ka sameeyaan dhulka danta guud oo la beeciyo, iyo sidoo kale ay garab socdaan xaraashka inta ugu badan ee laga awoodo khayraadka dihin ee dalka, sida uu kal hore sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlaya madaxtooyada dalka. Dhammaan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin kalluunka, shidaalka iyo dhulka danta guudba waa la beecinayaa, iyadoo yoolka ugu weyn ee dowladduna uu yahay dhaqaale laga tabco. Laakiin in miisaaniyaddaasi aan la geynin tan qaranka ama khasnadda dowladda iyo xisaabaadka dowladnimo ayaa ka dhigan fadeexad kale oo musuq maasuq oo ay dowladda Soomaaliya maaraynayso. Sida ay caddaynayaan tirakoobyada lahaya, in ka badan 70% dhulka danta guud ee uu Farmaajo ku wareejiyey Xasan Sheekh isagoo ahaa dhul dowle ayaa hadda la geliyey dhul shakhsiyeed ay leeyihiin, waana laga tiray diiwaanka dowladda, waxayna macnahaan ka dhigan tahay in dhulkii ugu badnaa oo ay dowladnimadu lahayd la xaraashay, taasoo xujo weyn ku noqonaysa cid kasta oo xukunka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabadii timaada. Xaraashku meelna ma dhaafin. Siyaasiyiinta mucaaradka ee la yaqaano xubno kooban ayaa hadlay ilaa hadda, qaarkood ayaana si weyn uga gaabsaday inay si cad bannaanka ugu soo baxaan sidii gacmaha loo qaban lahaa madaxweynaha iyo dulaaladiisa dhulka xaraashaya, xilli aysan madaxtooyadu meelna dhaafin. Qabriyada ayaa looga daba tegay dadkii hore loogu aasay iyo meytida, waana la faagay. Dowladdu waxay sheegaysaa inay dhismayaal dowladeed ka dhisayso, balse dhinaca kale dhulkii bannaanaa ayaa la xaraashay, taasoo jebinaysa doodda dowladda ee ah in dhulka qabriyada baahiya ay u geysay. In la gada rugaha caafimaadka, caweyska, cibaadada iyo xataa meytida qabriyada waxaa lagu fasiray in dowladdu ku foogan tahay dhaqaale samayn aan la aqoonin sida miisaaniyaddaasi loo maareeyey, iyadoo xoguhu ay sheegeen lacagaha qaarkood loo isticmaalay siyaabo aan daha furnayn, lagu darina miisaaniyad dowladeed, dagaallo lagu qaaday dowlad goboleedyada lagu galay, qaarkoodna hadda la sii waaridayo, dalal kale ayaana loo raray sida la aaminsan yahay dhaqaalaha ugu badan ee laga samaynayo xaraashka dhulalkanna. Se waxaan kuwaas sii qabsanayaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Muqdisho qeyladhaan huburursi oo ay weheliso dhiilo la xiriirta xaraashka iyo dhulboobka danta guud ayaa sii kordhaya toddobaadkan. Qaybo ka mida rugaha caafimaadka, suuqyada ganacsi. Si aan horey u tabinay bishii Abriil, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dulaalada dhulka u beeciyo u xilsaaray inay goobeeyaan oo xaraashaan dhulka isbitalka Lansareti ee magaalada Muqdisho iyo suuqa Siinaai, waana sidoo kale iyana suuqa la dhigay xarunta wasaaradda caafimaadka iyo dhismayaal dhaxal taariikheed ahaa, taasoo si weyn loo aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan ficilo aan dowladnimada u wanaagsanayn. Dhowaanna waxaa la soo saaray baaq la xidhiidha in burburinta aagga taariikheed ee dhaxalka ahi ay ka dhigan tahay isirguurin iyo sidoo kale taariikhda oo la duugayo, taasoo ay ka diideen ururada inta badan baaritaannada ama cilmi baarisada ku sameeya dhaxalka taariikheed. Ciidan hubaysan oo ay horboodayaan mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda deegaanada waqooyiga caasimadda ayaa shalay ilaa maanta diidmadooda xaraashka dhulka danta guud bannaanka u soo baxay, gaar ahaanna aagga suuqa Siinaai. Waa ina sheegeen aysan marnaba aqbali doonin in goobaha la beeciyo. Qaarkoodoo hore Madaxweyne Xasan Sheekh ula maamulay galalka la xidhiidha dhulboobka ayaa hadda dhiiranaya oo doonaya in cagafta madaxweynaha uu ku burburinayo suuqan iyagu dhankooda ay ka gubaan.
Waana laba isdiiddo oo sida loo xalinayo aan weli si cad loo ogeyn. Ilawaradyo aad ugu dhow labada dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhulka doonaya iyo xildhibaanada difaacanaya qaab beeleed ayaa sheegaya in dhinacyadu ay dhici karto inay go'aankama dambaysa ka gaaraan. Inkastoo aragnimadii hore ee shalay dowladdu go'aamisay in xoog ciidan lagu wajaho, haddana taas ayaa dib looga faagtay sabab la xiriirta in la xakameyn waayo haddii ay isku dhacyo bilowdaanna. Sidoo kale, qaar ka mid a bulshada caasimadda oo hore loogu wargeliyay inay dhulal ka banneeyaan ayaa hadda dhiiranaya haddii suuqa Siinaay ay ku guulaystaan xildhibaanada iyo dadka difaacanaya in cagafta dowladda ay iska jeediyaan. Waxayna ka dhignaanaysaa in mashruuca xaraashka ee madaxtooyada Soomaaliya uu la kulmayo hor istaag xooggan, taasoo aan u fiicnayn damaca madaxweynaha iyo xertiisa dullaalada ah ee dhulboobka. Villa Soomaaliya, bangiyada dhulka iibsaday iyo dullaaladii oo madaxa iskula jira iyo qiimo dhaca suuqa. Sicirka la kala siista dhulka Muqdisho ayaa May 2022-kii ka hor ahaa mid sarreeya, laakiin xaraashka tirabeelka ee Villa Soomaaliya ku samaysay dhulka danta guud ayaa qiimaha aad hoos ugu riday. Madaxweyne Xasan Sheekh, dullaalada iyo bangiyada qayb ka noqday boobkan ayaa hadda madaxa iskula jira sabab la xiriira in dowladdu suuqa ku sii daysay dhul fara badan oo ay xaraashtay, kaasoo qiimaha la kasanaya oo ka hooseeya kuwii ay bangiyadu ka qaateen dhulka ay dowladda boobkeeda qaybta kaga noqdeen. Dhulka danta guud ee suuqa la dhigay ayaa ka batay baahida abuuran ee suuqa, taasoo macna ahaan ka dhigan in khasaare xooggan dhexda ay uga jiraan bangiyada iyo dulaaladii dhulkan hore uga iibsaday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana sababta ugu ballaaran keentay in isla madaxweynaha dad badan oo uu dhul siiyey, taasoo kaliftay in qiimo hoose ay ku beeciyaan si ay dhaqaale degdega ay uga helaan oo dhulkan ay isku dhaafiyaan. Diiwaanada la hayo waxay muujinayaan dhulka danta guud ee ugu badan ay iibsadeen qaar ka mida bangiyada caasimadda ku yaalla iyo dullaalla doonaya inay dib u iibshaan, dibaddana u saaraan dhaqaalaha ay kala baxaan si ay ribax uga helaan. Balse dhabarjabka ugu xooggan waa in qiimihii ay kala baxeen mid ka hooseeya uu hadda suuqa ka jooga dhulku, una sii dheer tahay in doorasho ay ku soo wasahan tahay Soomaaliya, taasoo aan la aqoonin Xasan Sheekh xukunka uu sii joogi doono iyo in kale. Farmaajo waa diiday xaraashka, Xasan Sheekhna waa laba jibbaaraya. Kal xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa dhulboobka caasimadda oo xilligaa koobnaa. Taasi waxay dhashay in dadku imaanshihiisa xukunka durbe isweydiiyaan sida uu xaraashkii hore uga baxsan karo. Laakiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dharaartii xil wareejinta si aad Xasan Sheekh u xasuusiyey inuusan jirin wax dhul ah oo uu bixiyey mulkiyaddooda, taasoo macna ahaan ka dhignayd in Madaxweyne Xasan Sheekh looga wanaagsan yahay ku mashquulka dhulka danta guud xaraashkiisa, isla jeerkaana dhul buuxa oo aan waxba laga beddelin loo dhiibay. Laakiin la wareegidda xukunka ama ka wareejintiisa la ogaan doono sida galkaas uu maamulaya. Xasan Sheekh oo ku dhacay waxay cid kasta hore u diiday. Siyaasiyiinta mucaaradka, shacabka la barakiciyey, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo culimmada diinta ayaa si xooggan uga amakaagsan tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ku sifeeyeen ficiladaasi kuwa aysan hore u samaynin xataa maleeshiyaadkii beelaha, qabqablayaashii dagaalka iyo cid kastoo hore u soo maamushay Muqdisho. Waxay dhinacyadan dalbadeen in madaxweynaha iyo kooxdiisa looga baahan yahay inay dib u eegaan mustaqbalka dambe. Ganacsatada qaybta ka noqotay dhulboobka ayayna uga digeen ficilada ay ku dhacayaan inay halis ku yihiin amniga, deganaanshaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.